Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo uu ka furtay xaafadda Tuwali ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jaridda xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaasha xisbigaasi ee xaafaddaasi. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo guddoomiyayaasha garabada haweenka iyo dhallinyarada, Maxamed Suudi iyo weliba Laki Xaashi. Waxaanay tilmaameen ujeedka xafiiskan loo furay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurigan aanu dhex joogno ee aadka u quruxda badan leh ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu leenahay muwaadinka Maxamed Xasan Douglas, waanu kaa guddoonay hadiyadda quruxda badan ee guriga intaa leeg ee aad ugu deeqday xisbigaaga, aad membershipka ama aad xubinta sare ee madaxda aad ka tahay. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani wuu ka duwan yahay xisbiyadii hore aynu arki jiray. Waa xisbi ummaddu ay wada leedahay, fekerkiisa nin kastaana uu wax ku soo kordhinsan karo.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu xadhigga ka jarno, ka furno xafiis weyn oo baaxad weyn xaafadda Tuwali. Kolley way ka qayb qaadatay xaafaddu in xafiiskan loo furo, oo waxay bixiyeen guriga, iyagaa bixiyey, howlaha intooda badan iyagaa qabtay. Waxaan leenahay xafiiska soo dhoweeya, qaar kuwan iyo qaar kaloo ka fara badanba waa furayna haddii ay beydmo.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu ka furno xafiiskii koowaad ee beriga Burco, xaafadda Tawali ama saldhigga Aadan Saleebaan. Waxaan leeyahay abwaanka qaaliga ah Maxamed Xasan Douglas, Allah khayr ha ku siiyo. Aqalada layna siiyeyna aqalkan oo keliya maaha, hadda aqalo badan baa iska soo daba dhacaya, laba aqal oo kale ayaguna laynoogu ballan qaaday. Insha Allah ayagana toddobaadada soo socda ayaynu xadhigga ka jari doonaa. Waxaan leeyahay qurba joogta, qolqol joogta, bahweynta Wadani ee ku midowday fakarka iyo caqliga iyo cududaba, waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kacno, sidaa abwaanku yeelay aynu wada samayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ee xaafadda Tuwali ee magaalada Burco.
Xafiiskan cusub ee laga furay Tuwali ee maanta oo bishu ay tahay 26 xadhigga lagaga jarayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa farxad weyn bay noo tahay maanta, waana soo dhawaynaynaa. Waa xafiis aanu muddo dheer sugaynay oo aanu ka rajo sugaynay, aanu sugaynay inaanu Tuwali ka furno ayuu ahaa.
Qof kasta oo maaragtay horey ugu jiray iyo qof kasta oo hadda soo galayna, wuxuu xisbigu dadku waa u siman yahay, waana isku xuquuq. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Tawali, aad baan u soo dhaweynaynaa gurigan cusub